Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday saddex baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Waxa ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay talis military ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Haddaba qorshe aan caadi ahayn ayaa saaka loo degay Shabaabkii weeraray xeradaasi. 45 meyda ayaana hadda ciidanka xoogga dalku ay ku tirinayaan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waa maxay qorshaha la adeegsaday? Sidee bayse wax u dhaceen? Warbixintan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Idinkana soo dhawaada, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Sida aan hordhaca idinkugu sheegaba, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday baabuur ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Waxay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay saldhig military ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Haddaba halkaasi waxaa ku yiilay laba xero oo waaweyn oo isku dheggan. Kooxda ayaana u suurto gashay in xeradii koowaad ay ku burburiyaan baabuurta qaraxyada, kadibna ay gudaha u galaan. Hase yeeshee xerada koowaad ma jirin wax ciidan fara badana oo ku sugnaa. Sidoo kale gaadiidka dagaalku ma aanu oolin goobtaasi. Ugu dambeyn kooxda ayaa sawiratay inay xerada qabsatay, waxaana ay gudaha usoo galeen xeradii koowaad, iyaga oo ku mashquulay inay sameeyaan control ay ku doonayaan inay qaybo badan oo xerada kamida ku galaan iyo haddii ay ku sugan yihiin ciidan xoogga dalka ka tirsan. Hase yeeshee intii ay ku mashquulsanaayeen howlgalkaasi ayay isku diyaariyeen ciidankii kumaandooska Soomaaliya ee Danab ee ku sugnaa xerada labaad ee isla gudaha ku tiila, halkaas oo ay ku diyaar garoobeen. Ugu dambeynna afarta dhinac ayaa la sheegay in laga hareereeyey Shabaabkii ku sugnaa xerada. Halkaas ayaana waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyey labada dhinac. Maadaama jiha kasta laga jiray kooxda Al-Shabaab ee xerada ku jirtay, uma aanay suurtogelin fursad badan oo ay dib u gurasho ku sameeyaan. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay in ka badan 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kana mid ahaa maleeshiyadii weerarka kusoo qaaday xerada ciidamada ee deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kadib dagaalkaasi oo saacado qaatay, kooxdii intii ka hartay ayaa dib u baxsaday, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey bilaabatay duqeyn ay geysanayeen diyaaradaha caalamiga ah ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybo badan oo dalka ka mid a ka fuliyo howlgal ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa la sheegay oo dhanka hawada ah in sidoo kale khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada ayaa soo duubtay muuqaalo ay markii hore duubeen oo ay ku sheegayaan inay qabsadeen xerada, iyaga oo soo dhigay barahooda Telegramka ay ku faafiyaan wararkooda been abuurka. Hase yeeshee hadda saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa xaqiijiyey in meydadka ilaa 45 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Baarsanguuni inay halkaasi ay yaalaan, islamarkaana ay goordhow usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Saraakiishu waxaa kaloo ay sheegeen in deegaanka ay weli ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, islamarkaana ammaanka hadda deegaanka uu yahay mid sugan, howlgallana ay wadaan ay weli ku baacsanayaan kooxdii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowr jeero hore Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday isla deegaankan oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Hase yeeshee markan ayaa la sheegay inuu gaaray khasaarihii ugu weynaa ee ka dhan ahaa weerarkii ay kusoo qaadeen Baarsanguuni. Weerarka ayaa dhacay subaxnimadii hore ee saaka, iyada oo sida caadada ahayd ama looga bartay kooxdu ay qaaday weerarkan xilligii salaada subax oo inta badan ay weeraraan xeryaha ciidamada iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iminka war rasmi ah kama aanay soo saarin weerarkan ka dhacay Baarsanguuni. Hase yeeshee goordhow ayaa la filayaa in warbaahinta loo soo bandhigo meydadka xubnihii Al-Shabaab ee xerada soo weeraray. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ciidamadii xerada ku sugnaa. Ma jirto ilaa iyo iminka faahfaahin intaasi ka badan oo laga heli karo weerarka ka dhacay Baarsanguuni.